Nimaan karaamayn man laa ninaan weynaynin oon asaga karaamaynin macallinku wax bara ma wanaagsano. Maxaa yeelay meelaad ogtahay inaan lagaa jeclayn ma joogi kartaa? Gumaysun baad ku joogi kartaa in lagugu gumaysanayo. Inaad xortaana fiican. Macallimiinta wax u dhigaya waalidiinta iyo mu'asasaadka iyo hay'aadka gumaysanaya ha iskaga tageen. Waxaadan samayna waad soconaysaa. Ururkee tahay ree hebel ka kac. Yaa tahay kan ha yeelina. Ilaahay baa idiin sahli middaa mid ka fiican. Gumaysi lama yeelo. Nin walboo gumaysta diida wuu guulaystaa. Waqad juriba daalika. Dhacdooyin badanoon ka ogahay intaan Nairobi jooga haddaa idiin sheegana haddee cishaha inaga tegi. Aan ka socdo. Weligaa in lagu gumaysta ha yeeli. Ninkii walaale khayr iskuu sheegay si wanaagsan ka qaado, laakiin ihaanaysiga lama aqbalo. Bini aadam waxaad ku tahay sharafta iyo cizada. Ninka ku xadgudba haddaad ka yeesho nolol dambe ma jirto. Soomaaliya ogaada, sharaftaada ninka meel kaga dhaca haddaad u daysood u dulqaadato oo u ku ahaanaysto nolol dambe ma noolaanaysid. Inaad dhimatay ka soo qaad naftaadoo la xabaalay. Ninkaan hawshaa fahmin maalinaan maanta inbuu ka sheekayn doonaa. Ha aqbalina alihaana. Kibirna idima dirina ogoda hadda kibra idima dhihin anugu mutakabir. Kibir iyo farqi baa u dhexeeya in lagu dulaysto iyo maxay dhaheen Soomaali? Soomaali maxay dhaheen? Ninkii diida maxay dhaheen? Sinaantaada ninkii diida sarrayntiisaa la diidaa. War aan sinaanno wuu kaa diiday, maxaad diidaysaa? Inuu kaa sarreeya ha ogolaanin. Ninkii sinaantaada diida hee maxaa la diidaa? Sarrayntiisa. Walaa yucallimu macallinku wax ma baro man laa yucadimuhu walaa yukarimuhu. Macallinkaas waxaa laga rabaa arda aan xurmaynayn iyo dad aan qadarin in wax baro waa khalad. Maxaa yeelay naqsi buu dareemaya. Asagaa nafti ta'niibu damiir baa ku dhici, wuu ismiran, wuu isla hadli, ayagana wuu habaari, way dhammaanayaan, fahmadaa laga leefi, waxba u socon maayo. Macallin waa qumay, iska ilaaliya. Macallin waa qumay, carruurtiina ka ilaashada, xaqiisa iska dhowra, iska ilaaliya. Waa waalid. Muxuu macallin qumay u yahay? Waalid oo kale weeye. Waalidna habaarkiisu wuu kula ridahayaa. Marka macallinka waa la iska ilaaliyaa. Walaa yucallimu man laa yucadimuhu walaa yukarimuhu. Nimaan karaamayn man laa ninaan weynaynin oon asaga karaamaynin macallinku in wax bara ma wanaagsano. Maxaa yeelay meelaad ogtahay inaan lagaa jeclayn ma joogi kartaa? Gumaysun baad ku joogi kartaa in lagugu gumaysanayo. Inaad xortaana fiican. Macallimiinta wax u dhigaya waalidiinta iyo mu'asasaadka iyo hay'aadka gumaysanaya ha iskaga tageen. Waxaadan samayna waad soconaysaa. Ururkee tahay ree hebel ka kac. Yaa tahay kan ha yeelina. Ilaahay baa idiin sahli middaa mid ka fiican. Gumaysi lama yeelo. Nin walboo gumaysta diida wuu guulaystaa. Waqad juriba daalika. Dhacdooyin badanoon ka ogahay intaan Nairobi jooga haddaa idiin sheegana haddee cishaha inaga tegi. Aan ka socdo. Weligaa in lagu gumaysta ha yeeli. Ninkii walaale khayr iskuu sheegay si wanaagsan ka qaado, laakiin ihaanaysiga lama aqbalo. Bini aadam waxaad ku tahay sharafta iyo cizada. Ninka ku xadgudba haddaad ka yeesho nolol dambe ma jirto. Soomaaliya ogaada, sharaftaada ninka meel kaga dhaca haddaad u daysood u dulqaadato oo u ku ahaanaysto nolol dambe ma noolaanaysid. Inaad dhimatay ka soo qaad naftaadoo la xabaalay. Ninkaan hawshaa fahmin maalinaan maanta inbuu ka sheekayn doonaa. Ha aqbalina alihaana. Kibirna idima dirina ogoda hadda kibra idima dhihin anugu mutakabir. Kibir iyo farqi baa u dhexeeya in lagu dulaysto iyo maxay dhaheen Soomaali? Soomaali maxay dhaheen? Ninkii diida maxay dhaheen? Sinaantaada ninkii diida sarrayntiisaa la diidaa. War aan sinaanno wuu kaa diiday, maxaad diidaysaa? Inuu kaa sarreeya ha ogolaanin. Ninkii sinaantaada diida hee maxaa la diidaa?
Sarrayntiisa. Alihaana iska ilaaliya, sharaftiinna ilaashada. Adduunyadan calaf lagama waayo, waxbaa idiin qoran, waad noolaanaysaan. Raganimadiinna, diintiinna, cizadiinna ha ku khamaarina idinkoo xoogu carabdhaqa raadinaya. Faina alcilma, cilmigu, laa yaxsulu, kuma hirgelo, ilaa bitacdiimi, weynayn, in la isqadariyo, ardayga la qadariyo, macallinka la qadariyo, waalidku uu macallinka xurmeeyo, iyo watakriimi, sharfid iyo karaamayn. Waman laa yubaali, ninkaan u aabayeelaynin, fii mutacallimin, arday wax baranaya. Waman laa yubaali fii mutacallimin wasfahu calaa maa dukir, wixii la soo sheegay ninka ugu dulqaata, macallinka ugu dulqaata arday, walam yaltafid, aan milicsna ardayga dabcigiisa, fahmadiisa, asaga wuxuu qaadi karo, wixii la soo sheegoo dhan, xataa yamura calayhi zamaan, ilaa uu wakhtigu maro oo dhammaado, faqad khaana macallinkii fii xaqihi, macallinkii wuxuu khaa'imay xaqii ardaygu meel kaga dhacay. Meesha wasfahu waxaa fiican wadcahu bay ahayd, calaa maa dukira ku fiicnaan lahayd, ama wasfahu xaalahu wey. Wasfigu mar buu xaalo noqdaa, bimacnaa waman laa yubaali fii mutacallimin, ninkaan ardayga aan u qiimaynayna xaaladiisa la soo sheegay, oo in la fiiriyo fahmadiisa, loo naxariisto, dersiga loogu celiyo, wixii ku adkaada la garab istaago, aan qiimaynin, ila xaalo weeye, xaalo ku sugan yahay. Walam yaltafid, aan milcisanin waxaa la soo sheego dhan, xataa yamura calayhi zamaan, ilaa waqtigu maro, haddee wuu qalin jabiye la yidhaahdo, faqad khaana fii xaqihi. Maxaa yeelay litadyiici ayaamihi, maalmihii wiilka ama ardayga waad ka khasaarisay. Macallina ma tihide, waad uun ka shaqaysanaysa, xoola xaaraana waad cuntay. Haddaadan shaqada sideeda u qabanin, xooluhu maxay noqonayaan? Xaaraan bin, waa khiyaano. ومن الواجب أن كنت wallahu subxanahu wa tacala aclam.